Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu dowladda Kenya markaasi ka codsaday in ay guud ahaanba xiraan wadooyinka laga soo galo gudaha magaalada Kismaayo? Muxuuse xilligan sidoo kale ka codsaday? Qorshe intee in leeg ayaa xilligan markaasi Madoobe uga hortegi doonaa duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo inuu ku qaado gudaha magaalada Kismaayo? Maxaase xilligan markaasi ka dhalan karaa tallaabooyinka dowladda Kenya ay ka qaadi doonto dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya? Dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda xooggan ay xilligan markaasi kala diyaariyeen, maxaase xilligan markaasi dhinacyadu ay toos u soo bandhigeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii weerarka Kismaayo miyuuse wax ka bedelay xilligan? Dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay sidoo kale toos u soo bandhigayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu xilligan markaasi ku adkaysanayaa weli in uu mar kale tijaabiyo, waa in uu mar kale tijaabiyo awooddiisa Kismaayo ku aadan? Dowladda Kenya ballanqaad caynkee ahi ayay Axmed Madoobe markaasi xilligan markaa u samaysay? Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka waddanka Kenya Nuurdiin Xaaji muxuu xilligan isaguna markaasi ka yidhi codsiga hogaamiye Madoobe uu xilligan markaasi u soo jeediyey? Qorshayaasha xooggan ee dhinacyada istaraatiijiyadeed, ma dhabba in xiriirka wadamada Soomaaliya iyo weliba Kenya ay wax weyn u dhimi karto haddii faragelin ay ciidanka Kenya ee Kismaayo ku sugan ay ku sameeyaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh? Inahaas iyo weliba ina kale kulamada uu hogaamiye Madoobe Nairobi ka wado ayaynu halkan markaa idinkula wadaagi doonnaa, iyo cabsida xooggan ee Axmed Madoobe xilligan markaasi ka soo wajahday dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Iyaduna qaybta ugu dambeysa ee faalladeenna ama warbixinteenna ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonnaa. Balse marka hore muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Bartan Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. 23,000 ayaynu markaasi kusii dhownahay, saaxiibayaal. Muuqaalkanse waxaan rajaynaynaa in aad markaasi na gaarsiisaan, muuqaalkana aad markaasi like garaysaan. Saaxiibayaal, mar kasta waxaan idin yidhaahnaa muuqaalada waa in aad markaasi like garaysaan, channelka aad rukumataan. Mar kasta waxaa inaga go'an inaynu halkan idinkula wadaagno wax kasta oo xaqiiqada markaasi ku salaysan. Koonfur Galbeed xogaheedii halkan ayaad markaasi kala soconayseen oo toos ayaynu markaa idinkula wadaagaynay. Haddase xogaha Jubbaland ayaa waayadii ugu dambeysay iyagu markaasi isa soo taraya, laakiinse waa inaad markaasi nagu dhiirigelisaan liketa, shareta, qaybta faallada ama commentiga aad markaasi kasoo bixisaan wax allaala wixii aad markaasi isleedihiin. Qoraansi Media wixii ay idinla wadaagtay wax badan ayaad markaasi ka faa'iideen. Waayahay, Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhowow. Maxay tahay Axmed Madoobe iyo xilligan kulamada uu Nairobi ka wado, ajendayaasha dowladda Kenya madaxdeeda xilligan ay ka wada hadleen? Bal haddii aad soo koobto.
Aada umahadsan tahay, niyahow. Horta daawadayaasheena qaaliga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Warbixintan, Cabdimajiido, aad bay la yaab u leedahay. Axmed Madoobe shaqada hadda waxa waaye u taalla ee runtii aad iyo aad ugu walwalsan yahay waxay tahay bal gulufkan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo wado sidee looga hortegi karaa? Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa ciidamo aad iyo aad u badan oo ay ugu talagashay inay furaan wadooyinka udhexeeya Muqdisho ilaa Kismaayo inay maaragtay ku qabtaan, taasi oo dhibaato iyo welwel weyn ku abuurtay hogaamiyaha hadda magaalada Kismaayo haysta ee lagu magacaabo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maalmihii ugu dambeeyey waxa uu fadhi iyo kulan la yeeshay siyaasiyiinta iyo sidoo kale sirdoonka dalka Kenya. Waxyaabaha ugu waaweyn oo Axmed Madoobe hadda doonaya waxay tahay in dowladda Kenya uu ku qanciyo sidii ay u xiri lahaayeen wadooyinka waaweyn ee Jubbaland ay leedahay, kuwaasi oo la fahansan yahay inay doonayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gasho, iyadoo xataa la ogsoon yahay in goobo loo diyaariya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay kusoo daataan. Axmed Madoobe uu fahmay oo haddana uu ku xiray dhagaxyo iyo sidoo kale uu geeyey hubabkiisa noocyadiisa kala duwan. Marka niyahow, Axmed Madoobe walaac weyna haysta. Axmed Madoobe wuxuu arkay dowladdii Itoobiya oo ka aamusan ninkii saaxiibka dhow la ahaa ee Lafta Gareen oo lasoo weeraray, xitaa ku sigtay in la qabto, inay ka aamustay. Marka waxaa la aaminsan yahay, Cabdimajiidow, Dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya in ay la hadashay dowladda Turkiga, u sheegtay inay Soomaaliya dan ka leedahay, sidoo kalena xitaa loo ogolaaday saamiga shidaalka ah ee Soomaaliya kasoo saarayso. Xitaa warar baa sheegaya oo waxaa lagu yiri dowladahan Kenya, waxyaabaha annaga aan soo saarno waxbaa idinka siinaynaa, laakiinse waxa annaga aan halkan ka doonayno noo fuliya. Marka fulintaasaa socota. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Wasiir Jaamac waxay yihiin dulaaliinta ugu weyn ee dowladda Turkiga hadda ay wataan. Sidoo kale dowladda Turkiga waxay aaminsan tahay lacag raqiisa iyo sidoo kale wax raqiisa inay kheyraadkii dalkii Soomaaliya ay ku heshay. Sidoo kalena waxa waaye wax walba oo carqalad ku noqon kara inay iska horleexiyaan. Marka Axmed Madoobe nabarkaasa ku taagan. Kenya hadda waxaa la aaminsan yahay oo la fahansan yahay inay Axmed Madoobe garabkiisa inay ka baxdo inay diyaar u tahay, maadaama ay heshay wax lacag ah oo aanan cadadeeda la tirin karin oo ay ka heshay dowladda Turkiga, sida wararku ay sheegayaan. Marka waxa waaye wararka waa aad bay isku soo tarayaan, dadkuna aad bay u hadalhayaan dhacdadan hadda ee dowladda federaalka ay aad iyo aad habeen iyo maalin ugu shaqeynayso. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dardargelinayaa, uu dadaal ku wadaa sidii galkan Jubbaland uu u noqon lahaa gal guulaystay oo mar dambe uusan u fashilmin.
Waayahay, waxaa la leeyahay inta badan hogaamiye Madoobe cabsi ayaa soo wajahday, maadaama uu xog ku helay in duulaanka Kismaayo ay qayb ka tahay dowladda Turkiga. Marka dowladda Kenya ma difaaci doontaa waqtigan?
Ni horta waxyaabaha aadka loo hadalhayo ee dadku aysan fahansanaynna waa taas. Horta niyo sideedaba horta qof haddaad aragto wadan kale u shaqeynayo, maalin kamida maalmaha waa laga siibanayaa. Maalin kamida maalmaha macnaha isticmaar uu u shaqeeya weyaan. Marka qofka dantii uu kaa lahaa uu kaa waayinayaa. Sidoo kale wuxuu arkayaa dan adiga kaa weyn, wuu ku bedelanayaa. Marka hadda Kenya waxaa u muuqataa in hadda dan weyn ay Turkiga usoo bandhigtay oo ay leedahay arinkan iyo galkan annaga hadda waxaan ku haysano wax ka badanaan faa'iidi doonaa. Waad og tahay shidaalka Soomaaliya laga soo saari doono, maraakiibtii shidaalka qodi lahaa waxaa laleeyahay in maalmaha soo aadan Muqdisho ay kusoo xiran doonaan dekedeeda. Marka Turkigana 95% bay leedahay kheyraadkaas inay iyadu qaadato faa'iidadeeda. Marka faa'iidadaas dadku marka ay qiimeeyeen oo dadka dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha shidaalka aad iyo aad ugu dhuunduleela ay fiiriyeen, waxay leeyihiin lacagtan shidaalka ee Soomaaliya kasoo bixi doontaa, iska dhaafee Soomaaliya, waxay u qaybsantaa wadamada East Africa oo dhan. Haddii loo qaybiyo way gaari kartaa. Marka lacag intaas dhan iyo kheyraad intaas dhan Turkiga si ay u ilaalsato wax badan oo badan ayay u samayn doontaa. Sidoo kalena wadamo badan oo hadda Itoobiya aad aragtay nacaybka ay Xasan Sheekh Maxamuud u qabeen iyo sidoo kale sida ay u ogyihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shakhsi isku rogi kara ayay aamineen. Sidoo kalena wixii uu ka rabay Koonfur Galbeed ay u fuliyeen, Laftagareenna ay u sheegeen inaysan u dagaalamaynin, aysan diyaar u ahayn inay u dagaalamaan, ay si nabad ah haddii asxaan u sameynayaan inay si nabad ah diyaarad halkan aga qaadi doonaan.
Kismaayo marar kala duwanaa laisku dayay in la weeraro. Dowladdii ama xukuumaddii hore Farmaajo isku dayday, Xasan Sheekh 2012-kii waa isku dayay. Intaba dowladda Kenya Axmed Madoobe dhabarkay saaratay. Haddase ma saaran doontaa?
Niyow haa, horta Xasan iyo sidoo kale Farmaajo dhowr bay ku kala duwan yihiin. Farmaajo nin wadankan rajo ka leh, waxyaabo wadankan u qalmin iyo sidoo kale waxyaabo badan ka xishooda u ahaa oo wax xeeriya oo xoogaa diidan in magac xumo ay raacdo uu ahaa. Halka Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin aanan gambanaynin, cabsanaynin, tanaasul wax lahaya aanan garanaynin. Waxa waaye xishoodkii iyo waxaasna halkaa iska soo dhigay. Xasan hadduu jabo iyo hadduu jabinba iskugu mid waay, waa nin iska qoslaayo oo hooshiisana wata. Marka galkan Jubbaland waxyaabaha baabi'iya waxay qayb ka ah in Jubbalanta dadka mucaaradka ka ah inay yihiin dad aanan qadiyad ku dagaalamaynin, dad xoogaa dhuuntu ay waxa waaye waddo weeyaan. Haddii Axmed lacag ka helaan ay wixii fashalin karaan, haddii Xasan ay lacag ka helaan wixii ay wadi karaan, oo qadiyad weyn buuran ma jirto markii laga soo reebo magacyo kooban oo dad kooban ah, sida dadka reer Gedo oo iyagu magacyo kooban iyo siyaasiyiin kooban ay leeyihiin. Xitaa dadkaas xitaa qaarkoodna ay horey Axmed Madoobe ula soo shaqayn jireen oo wax walba ayaa fashilmi karaa. Marka Xasan toogtan aad buu ugu fiirsanayaa wixii wuxuu rabaa. Horta marka koowaad Axmed inuu guuleysto, inuu halkan joogo, maxaa horta sabab u ah? Sababta ugu weyn waa dowladda Kenya. Dowladda Kenyan aadaya marka waay aniga Iyadaan la soo hadlaya, iyadaana waxa waaye budget iyo lacag u sheegaya. Yaa soo haray? Gobolka Gedo yaa ku haya? Waay Lafey. Lafey waxaa ku haya dowladda Ethiopia. Ethiopia u tagaya marka, iyadaan lacag siinaya, iyadaan wax u sheegaya. Marka cidda hadlaysa Xasan maaha, cid la hadlaysa waa dowladda Turkiga oo arrinkan dhan wadata, abaabulkana ka dambaysa. Marka dowladda Turkiga mar walba leedahay annagaa idin ballanqaadayna, waxaad doonaysaan, maxaad doonaysaan? Dowladahana waad ogtahay dan bay ku shaqeeyaan, madaxda maamulana dan bay ku shaqeeyaan. Dee qofka haddii lacag dalkiisa ka baxsan oo qaab musuq maasuqa kusoo gaartay uu arko, dee farxad mooyaane waxa waaye wax kale kama dhihayo.
Waayo, laakiinse marka la eego xilligan guud ahaanba istaraatiijiyadaha culus ee la degaya waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii arinta Koonfur Galbeed ay u suura gashay, maalinka ku xigtay wuxuu u qalab qaataa la leeyahay dhanka Jubbaland. Xubno badan oo mucaaradku Axmed Madoobena way jiraan oo Madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddiisa xilalka haya. Qayb ma ka noqon doonaan qorshahan?
Niyahow haa, xoogaa, laakiin Xasan galkan aad buu ugu fiirsanayaa. Galkan dad badan oo siyaasiyiin ah oo xisbigiisa ka tirsan aad bay waxay u dhaheen, niyahow waa jabtay, dhowr mar Axmed Madoobe aaday, waa jabtay. Wuxuu ku yiri marka, anigu waxaan doonayaa toogtaan galkan in aniga layga madax baneeyo, aniga iyo sidoo kale ninka Mahad Salaad lagu magacaabo oo sirdoonka, aniga iyo madax baneeya, annagaa meeshaa doona gelayno. Marka galkan waxay ka bilaabeen kow dowladaha horta lagu tiirsan yahay inay aadaan. Galkan xitaa dadku ma fahansana, galkan kow ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud Ramadaankii markuu saa u bilowday ilaa xilligan aan kula hadlaayo, raadaarka waxaa u saarnaa laba dowlad goboleed. Kow horta in la aado waxa waaye Koonfur Galbeed, kadibna Jubbaland la aado. Waxa waaye wax uu ku riyoonayay oo uu waxa waaye doonayo waaye sameynteeda. Xasan taas hore u sameeyey, wuxuu ka xishoonaya male. Xasan ma jabi doonaa mise waa guulaysan doonaa? Taas waxaa go'aamin kartaan iri mar walba dowladaha shisheeye oo iyagu ah kuwa waxa waaye gadaal laga taagan yahay. Marka Xasan hadda dulaal lacag wadatana waa helay oo Turkiga ah, isagii oo hadda ciidankii xoogga federaalka Soomaaliyana amarkiisa qaadanaya oo lacagna uu u bandhigana waa haystaa. Marka waxa waaye bilaha soo socda karkar weyna la galayaa. Xasanna cid uu ka gambanayo ma laha. Beesha caalamkiina gebi ahaanba arrimaha Soomaaliya waa ka gaabsadeen. Marka dalka Xasan inuu burburiyana waxba lama ahan. Xasan galkaas baraawadeeda waxa waaye waa doonaya. Xasan xataa dad ku dhow dhow waxay ii sheegeen, Cabdimajiidow, inuu yiri ninkan Axmed Madoobe ah aniga waa la harayaa, siyaasad haddaan ka baxaya Axmed Madoobe waa igala baxaya, haddii siyaasad Soomaaliya ka jirta ee saxana waa ila joogaya. Maxaa yeele Axmed Madoobe intaan waxa waaye dhowr mar anoo madaxweyne ila dagaalamay, haddaan la hari waayo nin miyuu leeyahay. Marka kulley Axmed Madoobe dee nin jabhad ah oo dagaal yaqaana oo jabka iyo sidoo kale guusha yaqaana oo horey u yidhi xataa 40,000 oo ciidana haystaa, Xamaraan kusoo qaban doonaa, sidaanaa yeeli doonaa hore u yidhi. Waxa waaye kulley Axmed Madoobena nin la yaraysan karaa ma aha. Kulley waxa hadda socda waa wax runtii aad iyo aad halis u ah, Jidow. Marka waxa waaye waxa lagu dagaalamayana waa shacbiga reer Jubbaland oo xilligan aad iyo aad waxa waaye la dhibaataysan, xayiraada dhinaca hawada lagu soo rogay, dhaqaale xume oo waxa waaye maamulka hadda jooga ku hayo, iyo sidoo kale waxyaabo badan oo aad u badan oo dadka reer Jubbaland ay hadda tabanayaan. Jubbaland saad og tahayba, dadka hadda markay ku waramaan waxay ku leeyihiin haddii subaxii quraacan helno ama xabad mandaazi ah ama xabad iyo sidoo kale koob shaaxa iyo sidoo kale xabad rooti haddaan helno, nasiibaan leenahay. Dhaqaalihii waa naga burburay, amnigaan haysanaa, amnigana sidoo kale waxa waaye Ilaahay hanoo siyaadiya leeyihiin. Dee marka sidii hore uu Ilaahay u yiri alladii aamanahum min juucin alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf, waxa waaye waa kow waxaa lasoo hormariyey waxa waaye waa baahida, kadib baa ammaanka dib loo dhigay. Dee shacbiga reer Jubbaland hadda ammaankii haystaan, baahina waa u dhimanayaan.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca Jubbaland iyo weliba hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, qorshaha culus iyo weliba istaraatiijiyadda adag ee uu xilligan markaasi dowladda Kenya ka gadayo, xilli dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa ee xilligan maamulkiisa ay kusoo wajahan yihiin, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba waxyaabaha markaasi la isku qalab qaadanayo lagu tilmaamay in ay tahay in duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ugu weyn ay tahay in uu gacanta ku dhigo gudaha magaalada Kismaayo, iyada oo sidoo kalena galkan madaxweynuhu iminka uu isagu markaasi gacanta ku hayo waxaa kala shaqaynaya keliya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim ninka lagu magacaabo, oo isagu markaasi la sheegay in qariiradii Weerarka lagu qaaday dagaalka xilligan Koonfur Galbeed ee guulaystay isagu uu markaasi ka dambeeyey. Muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan, muuqaaladeenna meel fog noo gaarsiiya. Saaxiibayaal, like gareeya kuna soo biira Qoraansi Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.